Kulan wacan daawada meel walba waa joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo mar kale update-ka kale xiisaha leh ee soo kordhay, kuwaas oo aan isdhahna mar kale waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan beerta tusmada filmada. Meel walba waa joogtaan, habeen wanaagsan. Warbixintanana waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Ranbir Kapoor ee waxaa la sheegay in muuqaal marti ku lahaan doona filimka Govinda Naam Mera. Sidoo kalena waxaa muuqaalkiisa martida u ahaan doonaa hees filimkaasi ku jirto. Ranbir Kapoor filimkiisa sanadkan ugu dambeeya ee lagu arko wuxuu filimka oo directorka Ayan Mukerji ee Brahmastra Part 1 ee Shiva. Hase ahaatee waxaa markaan la ogaaday in filimkan uusan noqon doonin filimkiisa ugu dambeeya sanadkan uu kasoo muuqan doono. Hase ahaatee waxaa la sheegay sidoo kale jalaagan filimka Govinda Naam Mera lagu arki doono. Bollywood Hungama sida ay baahisay, Ranbir Kapoor wuxuu muuqaal marti oo ku leeyahay shabakada Dharma Production filimkeeda soo socda ee Govinda Naam Mera, kaas oo sidoo kale sheegay in filimkan uu yahay mid muuqaal gaar ah ku lahaan doono heesta Bijlee, taas oo lugaha luluxi doono Kiara Advani iyo sidoo kale Vicky Kaushal. Heestan ayaa kol hor waxayd mid lagu soo fasaxay qaybta YouTube-ka, hase haatee qaybta uu Ranbir Kapoor ku leeyahay heestaasi ayaa waxay tahay mid weli aan lasoo fasixin, iyagoo sidoo kalena la rabo in xiisaha filimkaasi kor loogu qaado. Waxyaabaha xiisaha leh waxay tahay inaysan ahayn markii ugu horreysay Vicky Kaushal iyo sidoo kale Ranbir Kapoor ee muuqaal martaha film ay kasoo wada muuqdaan. Waxaa jirta in filimka Love Per Square Foot ee la daawaday 2018-kii in uu Vicky Kaushal xilligaas uu ahaa mid cusbaa. Sidoo kale filimkaasi oo Ranbir Kapoor uu ku lahaa muuqaal martiya, waxaana iska lahaa filimkaasi Rajkumar Hirani. Ayaa sidoo kale waxaa jirta in PK filimkiisa uu ku lahaa. Sidoo kale Madhuri Dixit filimkeeda Reer Marathi ayuu waxa lagu magacaabo Bucket List ayaa muuqaal marti ah ku lahaa, taasoo sidoo kalena Madhuri Dixit sidoo kale noqotay mid markaa Ranbir Kapoor filimkiisa blockbusterka noqday ee Yeh Jawaani Hai Deewani ee in ahayd mid muuqaal gaar ah ay ku lahayd. Filimkan director waxaa ka Shashank Khaitan. Waxaa sidoo kale filimkan hogaamiyey Bhumi Pednekar. Govinda Naam Mera ayaa wuxuu yahay mid markaan lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga ee Disney Plus Hotstar ee 16-ka December. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa warar update ay waxaa kusoo kordhay filimka Aashiqui 3, kaasoo hogaamiye uu ka yahay jilaaga Kartik Aaryan, iyadoo sidoo kalena la sheegay in filimkani loo raadinayo atiriisho fresh ah ama atiriisho cusub si filimkaasi ay kaga soo muuqato. Hadday tahay in ay sareysa isfahamkooda xagga shaashada ee u dhexeysa Rahul Roy iyo sidoo kale Anu Agarwal amaba Aditya Roy Kapoor ama Shraddha Kapoor, daawadayaasha ay waxay yimid markaan ee filimkaasi ay jeceyl ugu qabayeen. Sidoo kalena jilayaashan ayaa waxay yihiin mid markaan filimkaasi Aashiqui 3-na ee ka dhigeen mid kor u kaca. Haatan ayaa waxay tahay mid la sheegay in Aashiqui 3 uu yahay mid markaan asna u baahan in waxyaaba muhiima filimkaasi lagu soo kordhiyo si labadaasi filim ee ka horeeyay ay u gadmeen si lamid ah filimkan uu u gadmo. Filimkan ayaa markaan hogaamiye waxaa lagu dhigay jalaaga Kartik Aaryan. Haatan ayaa sidoo kale waxaa la filinayaa in filimkaasi warar update ay kasoo kordheen, sidoo kale la rabo in atirishada filimkaas cusub lagu soo daro. Wararka haatan ee warbaahinta qoreysa waxaa kamid ah in filimkaasi lagu soo dari doono Rashmika Mandanna, inkastoo wararkaasi uusan ahayn warar rasmi ah, halka soo saaraha filimkaasi Mukesh Bhattna oo uu ka hadlay xanta la xiriirta filimkaasi. Dhowaan wareysi oo siiyey Mukesh Bhatt, film soo saaraha filimka Aashiqui 3 ee shabakada Pinkvilla, ayaa waxa uu sheegay in markaan uu yahay mid filimkaasi loo raadin doono atiriisha filimkaasi ku cusub, kaas oo kala soo muuqata Kartik Aaryan. Waxa uu sheegay in markaan weli ay raadinayaan atiriisha filimkaasi kasoo muuqan lahayd, waxaana uu sheegay inuu yahay mid markaan si aada u daran ay u raadinayaan. Sidoo kale uu sheegay in ay rabaan atiriisho cusub filimkaasi kusoo diraan, kaas oo Aashiqui 3 lagu soo canbixiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaan filimkan uu yahay mid haatan ee socoto qoraalka filimkaasi, asagoona filimkaas shaqadiisa ay bilaaban doonto ayuu sheegay sanad soo socota ee 2023-ka. Kol hore ay ahayd markii film soo saarayaasha ay ka hadleen xiisahooda filimkaasi loo xiriira ee Aashiqui 3, waxay sheegeen waxa uu sheegay in xilligii maqribnimadii ee 16-kii Agoosto ee 1990-kii, ka hor intaan lasoo fasixin filimka Aashiqui ee Gulshan iyo sidoo kale asigaba uu sheegay inay ahayn kuwo markaan aada ugu walwalsanaa filimkaasi. Wuxuu sheegay in maalinta xiga filimkaas uu noqday mid uu la imaado wacdara, rikoorna soo kordhiyay, sidoo kalena taariikhda ay qorto. Haatana waxa uu sheegay in Bhushan, Pritam, Anuragba ay yihiin mid markaan filimkan ay iskugu geeyeen kartidooda, halka sidoo kale Kartik oo yahay mid markaan filimkan Aashiqui 3 laga yaabo inuu wacdaro uu ka dhigo, sida uu sheegay film soo saaraha. Dhinaca kalena qaybta hogaaminta jilaagan Kartik Aaryan ayaa wuxuu yahay mid markaan alaaba jeclaa inuu kasoo muuqdo filimada taxanaha ee jaceylka, wuxuuna sheegay in filimkan kalaasiga ah ee Aashiqui inuu yahay Film uu daawan jiray, sidoo kalena isagoo daawanayo uu soo koray. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in uu ka shaqeeyo filimka Aashiqui 3 ee tahay riyo u rumowday. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay, sidoo kalena uu aalaba ugu mahadcelinayo inuu la shaqeeyo Bhushan iyo sidoo kale Mukesh, iyo sidoo kale inuu fursad u helo inuu la shaqeeyo taageerihiisa weyn ee Anurag, kaas oo directorka filimkaasi ka ah. Wuxuu sheegay in arrintan ay ugu dhigan kartaa mid indhaha u fureyso in filimkan uu kasoo muuqdo. Filimkan director waxaa ka Anurag Basu. Filimkan wuxuu yahay mid jaceyl iyo sidoo kale arrimaha muusika la xiriira, kaas oo qaybta muusikana uu composer ka noqon doono Pritam. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa atriishada Nora Fatehi ayaa dacwad waxay ka gudbisay Jacqueline Fernandez arrimo la xiriira samacadil kiiska la xiriira ee labadooda loo haysto. Nora Fatehi ayaa waxa ay kiis dacwada ka gudbisay atirishada ee iskala shaqeeyaan qaybta Bollywoodka ee Jacqueline Fernandez, taasoo atirishadan ay ku eedeysay in markaan ay rabto inay samcad ay disho, magaceedana ay bahdisho siyaabooyin kala duwan awgeeda. Sida ay qortay Indian Today, Nora Fatehi waxay sheegtay in Jacqueline Fernandez markaan ay rabto inay dembi aysan lahayn inay dusha ka saarto, sidoo kalena ay burburiso xirfadeeda ee qeybta Bollywoodka. Waxaana sidoo kale ay yihiin labadan kuwa Bollywoodka ka wada shaqeeya, waxaana ka wada sameeyay inay yihiin kuwa ka baxsan qeybta Bollywoodka oo aysan u dhalanin. Arrintan ay salka waxay ku haysaa in labadan atrisha loo haysto arrinta la xiriirta lacag dhaqista kiiska, kaas oo burcadka Mukesh loo haysto. Waxaana sidoo kale yihiin labadan mid hortaga, sidoo kale su-aalin lagu ay weydiiyeen qolada Enforcement Directorate ee qaybta arrimaha la xiriira, kuwaas oo labadooda ay yihiin kuwa su-aalooyin marar kala duwan la weydiiyey, iyagoona weli ay socoto maxkamadeynta ama su-aal weydiinta kiiskaasi, asagona weli kiiskaasi uu yahay mid aan kala cadaanin. Intaan kusoo xirina wararkeena update-ka, kuwaas waana is-aana mar kale aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada meel walba aad joogtaan. Waxaan hawada idinka leenahay kankiisa xiga, nabadgelyo.